اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, waayahay, waayahay. War soo qabta gabadha reer Muumin Aadan. War soo qabta gabadha reer Muumin Aadan. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
U baahanba gastigaa buuxa, meel kasoo gasho malaba. Yab.
Okay. Gastigaa faarujinaya, sug. Dadkoo dhami hawariyeen, hawariyeen, dadkoo dhami hawariyeen, hawariyeeni, marqankaygu inuu yahay naftukay u baahnay. Diriirin. Haye, haye, dadka soo galaa gastigu ma lacagaa siinsin ya dadkaana. War gabadha maskiinta agoonleyda uga baxa gastiga. War gabadha maskiinta ka xishooda. War Ilaahay agoon idinkama dhigin, agoonta ka xishooda. War agoonta nabigaa nagala ballam calayhi salaatu wasalaam. War intaad agoonta ka xishootaan u banneeya. Aha, aha, aha. Haye, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Okay. Gastiga waa lagu wada baneeyey, waa kaas, waa maasantihi. 40 qofaa hal mar ka degtay oo ku bannaysay.
Daar.
Calaykum salaam. Wiilkii
Abti macaan, waa wiilkii habeen hore uu idiin keenaya Cabditaajir, ma garatay?
Xagaad naga tiri? Waxaan ku dhahnay wiigna sii, maana kula ballamin oon ku dhihi aan ku weydiina wiig, wiig maana ku dhihin.
Haye, dhegeyso hal mar, lambarkii Queen ma hay, Queen Sosoy lambarkeeda ma hayo. Hadhow sida ii soo qabato aadna naan ii iloobin baan rabaa, ma garatay abti macaan?
Kuwiisoosay la xiriir. Macsalaama. Kuwiisoosay la xiriir, luuq u gal. Dadku waxay rabaa in loo shaqeeyo ayaga 12-kaas. Waayahay, waa ku aragnaa. Waaya lacagtay loo aruuriyey ilmahaaga yaa dhacay? Sheeg magacyadooda.
Lacagta akoonkooda maamada haysatana akoonkeeda lagama soo saarin. Marxuumka dhintana akoonkiisa lagama soo saarin. Tolka aruuriya, tolkoo dhanna ma ahan. Adiga faamilka aan ka dhashay iyo macriifada uu lahaa baa aruuriya iyo gaari meesha yaalloo la gaday, wixii waa laisku dardaray. Nin baa loo dhiibay, ninkiina ayaduu mas-uul uga dhigay, iyadaa haysata.
Ayadadee, ayadadee, ayadee?
Eedadood, eedadood waaye, eedadood Ingiriiska degan.
Ninka soo Maraykan ma joogin?
Maraykan uu ku dhinta, haa.
Eedada Ingiriis joogta maxaa la magaceed?
Faadumo Cabdulaahi Xasanaa la dhahaa.
Waxaa qaatay eedo la dhalatay Faadumo Cabdullaahi Xasan lixdaa.
Suleeqana waa la dhahaa.
Okay, col u gale, col u gale ma ninkaagaa la yidhaahdaa mise awowgiisaa la dhahaa?
Maya, asagaa la dhahaa, aabihiisna Weelcadaa la dhahaa.
Okay, marka asaga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Xasan Weelcad.
Aa, colganana waa la dhahaa naanaystiis.
Okay, marka maxkamadda maxaa u timid ood ka rabtaa?
Maxkamadda lacagtaas waqti horey ahayd. Mar bay $100 ama 200 iyo anaa inaan ilmaha u xamaalan jiray Nairobi, ayaga iyo kuwo kale oo aan dhalay oo hadda laygu furay ayagana. Waan xanuunsaday, ilmihii ugu dambeeyey baa aan dhalay baa kaada heesta isoo dabacday. Waxaan hadda dhab bar waa isaaran, dhakhtarna ma helin. Waa lala hadlay, tolkaa la hadlay, oday weyn oo halkan degan oo asagana cidda oo reer Xasanka wuu la hadlay, odayaal kaloo reer Xasana way la hadleen oo qaxootiyada degan. $100 u qoraa la dhahay, ilmihii way diiday.
Haye.
Laakiin mar waxbay soo diray, mar way jaraysaa, mar waxbay soo diraysaa, mar way jaraysaa. Walaala, waxaan ku yidhi dad tolaho ilmo adeer bayna, dad isxumayn kara manihi, wax aan ku shaqaysta xitaa isii.
Way ii diiday, ilmihiina biil way u diiday. Hadda wiilkay gabadhan way ag fadhiyaan. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa xaqeena in naloo soo dhiciyo.
Okay, waay.
Anigana qof iska xanuunsan baan ahay.
Okay. Waaya, maxkamadda waxaa hor yimid Sacdiye Axmed oo Maxamed Caldheere oo ah gabar leelkasaa oo muumin aadana oo uu ka dhintay in la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Xasan Weelcad oo loo yaqaano Col Ogale, oo ah nin leelkasaa ah, reer Maxamed Xasan oo reer Nuura. Waxaa u dhashay saddex carruura. Waxaad ka dacawoonaysaa ninkaa walaashii in lacagtii markuu shilka gaariga Maraykan ku dhintay la aruuriyey iyo gaariga la gedaba ay
Shil kuma dhima.
Muxuu ku dhintay?
Kansar buu u dhintay, ka xanuunka kansarka.
Okay, ninkii markuu kansar u dhintay, lacagtii la aruuriyey iyo gaarigii la geday waxaa qaatay Faadumo Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaan Suleeqa. Lacagtaas cadadkeeda sheeg.
Oo Ingiriiska degan. Waa laisku wadaa 30,000, 20,000. Shirkadda Tabakalaana lagu daray oo Dubay way shaqaynaysaa lacagtu.
Okay. Taleefonkeeda ma haysaa?
Haa.
See igu soo diri kartaa telefonkeeda marka? See igu sii kartaa telefonkeeda?
Luuqa maa lagugu soo
Wacalaykum salaam.
Gabadhan ma taqaanaa? Ma aqoontay gabadhan?
May, ma aqaani, waa la isoo wacay, waxaa laygu dhahay gabadhaas la hadal. Abaay, ilaalkasamaa tahay?
Haa.
Ha, walaashay, follow isoo dheh, nambarkaagana iisoo dir. Ma wada hadli karnaa WhatsAppka? Waa soo noqon kartaa, dhib male haddaada comfortable igu ahayn adiga. Waxaad sameynaysaa, nambarkaaga iisoo dir abaayo, follow isoo dheh.
Waa kaa qaaday.
Luuqa nambarka iigu soo dir.
Ismaaciil, live baan ku jiraa, Ay daawanaysa.
Okay.
Haye.
May maqlay abaayo?
Maruu ku raacsan, anaa ku raacsanayso. Waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Sacdiye Axmed oo Maxamuud Cali Dheere.
Haye.
Waxay igu tiri Sacdiyo, waxaan ahaa Leelkasa reer Muumin Aadan.
Waan gartay.
Waxay tiri waxaan ka yimid xeryaha qaxootiga, Nairobiyan joogaa.
Haye.
Waxay tiri nin i qabay oo reer Maraykanka ahaa oo la Maxamed Cabdullaahi Xasan Weelcad oo loo yaqiino Col u Gale ayaa Maraykanka ku dhintay oo kansar u dhintay.
Sida.
Waxaan u dhalay saddex carruura.
Wiil waa iga saqiir, wiil gabar.
Labaan haystaa, midna waa iga saqiiray tiri. Marka waxay tiri lacagtii waagaas gaariga lagu gaday oo lai aruursho oo 20,000 ilaa 30,000 lagu qiyaasay ayaa waxaa loo diray eedo oo isaga la dhalatay oo liyaa Faadumo Cabdullaahi Xasan oo loo yaqaan Suleeqo, Ingiriiska degan.
Waan gartay.
Aniguna waa xanuunsaday, waa tacbaanay, kaadi heestii waxbaa igu dhacay, dhibaata igu dhacday, way barartay, iyadana way bararanta. Arrinkaas waxaan rabaa gabadha inaan soo dejiyo oo adiga iyo Muno LTD ay la joogtee aa hawshaa dhammaysaan oo gabadhaas iyo cabashadeeda iyo kiiskeeda la dabagalo oo la xaliyo oon lagu xalin maxkamad iyo public.
Ah, waaye gabadha Masaacadiyo Axmed aw Maxamed Cali Dheere miyaa?
Haa.
Aniga hay soo raacda hadda, anaa la jooga, u sheeg Ismaan abaayo. Dhib ma laha, waxaa sameysaa soo follow garee, nambarkaaga ii soo dir, anaa hadda kusoo wacaaya, waa wada hadlaynaa. Okay, waxa dhan waa xalinaynaa, dhib ma laha abaayo.
Haye, ogaas, haye, ogaas, haye.
Ya.
Bas, okay.
Isoo follow garee abaayo, mii follow gareynaysaa hadda? Isoo follow garee, ana follow aan hadda kusoo dhahay.
Sug marka. Muna, aniga aan nambarkii kuusoo diray, saas soo kiin xidho. Sug, nambarkii kuusoo diraya, saas soo kiin xidho.
May, gabadha anaa la hadlaya, private kula hadla abo.
Maya, saa nambarkeeda kuusoo siiyo.
May, iyada isoo wacaysa, aniga iyo iyada la hadlaya, iyadan la rabaa inaan la Ha, may, iyada nambarkeeda ma ii soo qori
Ku darsataan waay. Maxay la saartay? Maxay la qunfacaysaa? Gal mud gal, gabadha qunfacaysay ilidhaan.
Aboowe, aniga iyadaa ii soo diraysa iyo abaa, may maqlaysaa?
Haa.
Ii soo deg qalbi, anaa kula hadlaayo, walaashaaya ahay, gabar leelkasaa ahay, anaa kuu dhamaynaya xaalkaaga dhan, annagaa kuu dhamaynayna, hayde.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa gabadh la yidhaahdo Sacdiye Axmed, sida qofka loo follow gareeyo oo luuqa looga
Kaamirada xiro, soo deg abaayo. Anaa soo follow gareeyay, message aan kuu soo qoraa, nambarkayga haddaan kuu soo qoro ma isoo wicee hadda adiga? Soo ma wici kartid?
Haye.
Ma maqla abaayo? Ma taqaanaa sida wax loogu darsado WhatsAppkii? Waxaas waa kasee maho.
Adi Muna, adaa qofka qalqalinaysa. Sug, anigaa la hadlaya, hal mar anfaasiye.
Fiiri sidaa gabadha inta u follow garayso, lambarka luuqa ay kuusoo dhigtay aa u fiirsato. Ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Haa, waa garanaya, gabadhayda ila joogta.
Bes waaye.
Gabadha fiican Waay gabadhan oo muno la dhahayo, ugaaska dhammaan la hadlay, waa lagu si fiicana arrintaada loo xalinayaa. Please, annaga dad ehelaan nahay oo ilma abtiilma eedda ah. Waxaan rabaa arrintaas si oo private inay ku dhammaato. Raac gabadhan.
Maasha.
Luuqa raac. Haddii kusoo xalin waayid, igu soo laabo, anaa xalinayo markaas.
Bes.
Ya.
Waa dhammaaday, war dhammaaday waay.
Aye.
Haye, hadda isoo follow garay abaayo.
Ah, dad qaraabahana
Haye, thank you, waa mahadsan.
Ma degaaya marka?
Haa, iisoo deg abaayo. Soo deg.
Ma deg.
Haa, deg, haa, hadda soo wada hadla.
Ay.
Haye.
Haye. Taleefonkaaga luuqa isoo dhig. Haye, okay. Naagta maxay ahayd oo aad nagu saarteen ee kaamilada furtay qaylada badan?
Qof qufacaya ahayd dee bisinka.
Bisinka rabaa caawa inaan idiin sheego intaan kiisaska loo gudbin habeenka Guriceel wey. Anigu rabaa gaar ahaan reerka Sacad la yidhaahdo, cayrasaa ka dhasha, laakiin Sacad waxaan rabaa inaad usoo wada baxdaan odaga loo camiro. Waxaan rabaa kalaan fiiriyo ninkaas mar kastoo hadlaayo Majeerteen ammaan nugu dilay iyo Mariixaan ammaan iyo Sacad ammaan, qoladee caawa u xoola badi doonto oo wax badan u diraysa inaan ogaano waan rabaa. Ma Sacadkaa u fiican? Ma Majeerteenku ammaani jiraa u fiican? Ma cayrku ka dhashaa u fiican? Ma Mariixaanka u dhahay ayeeday ayeeyaday markuu hadlayo ayeeyaday Mariixaan ayeeyaday yaa u fiican? Aan ogaado. Aniga ismuli koleto Mariixaana wax siinayo. Majeerteen waa iska niman iska laadheeryaalaho inay wax u diraa iska aaminsan, laakiin Mariixaan aa caawa Guriceel wax siinaya aniga isma lihi. Okay, taasi waa taas. Dad baa hadda waxay leeyihin 500,000 dir. Idinka maa dirtaan? Xaa anu lacagteedi ka galay? Midinkaa lacagtiina shaqaysateen, midinka go'aaminaya xoolahaygii tiina go'aamiya. Saara Qurux, maxaa wad wadaa?
Haa adeer, ii waran.
Waa fiicana.
Maasha Allah.
Haye.
Ay adeer, daraat waa i balamisee.
Adiga qof caadi ma tiid miya adigu?
Hee.
Ani maku dhahay Guriceelaan cimaamadayna, marka Guriceel cimaamadna kadib adi lagu soo jeesana, maku dhahay? Makula hadlay miskulama hadlin?
Haa adeer, haa.
Maxay ahayd haddana dadkan hala soo qabtada iyo buuqan kala furayso?
Maya, life ku jira iyaga besa iska soo dheheen dadkee.
Adaa soo dirtay, dadkaa soo dirtay. Waxaa ku hadlaysa waa la ii soo Diray.
Guriceel tiisa. Hay.
Haddaa lacag meel ku ogta marka raadso, anaa ka baxay qorshahaaga, sababtoo ah intaan ku ballan qaadan ku yidhi lacag yaana waa ka laabtay. Meel kale ka raadso imaamadka.
Ha ka laabanine een taada suga ane cimaamadka xalay 23-da ma aheenoo taa xala umaleynayay.
Waa ka laabtay, waa ka laabtay.
Oo.
Ciao, waa ka laabtay. Anaa xura, dadkaada kale ka raadso. Haye bildaani, qufaca muxuu ahaa nala soo doorta adeer? Hadal, hadal. Waa ka laabtay, waa ka laabtay. Waxaan cimaamadahay male, waxaan u diyaarinaa male. Aniga xuraan ahay. Idinka waxaad sakitiin gabadhiina siista. Gabar Soomaaliyeed weeye, waa lamaanayaal Soomaaliyeed oo sharaf leh. Wixii aad siisan kartaa siista. Alla ima toojargareeyo. Aniga waa ballan idaan waxaan ku yidhi markaan Guriceel u qurxiyo oo Guriceel aan ka qayb galo, igama go'do 2000 inta hadda dhiibo, laba kalena inaan meel ku dhiibo igama go'do. Nin maskiin aska ah waxaan ku dhahay. Markaasaa dadka haddana wiil kadib aan dadka kuwa camira, waxaan dhahay gabadhan waxaa la siiyo wax sugaa. Hadday ku qanci weysay, I don't care. Ha. Anigu dadka daacada hadda qof baan wareystay, hooyaan wareystay, ma lacaan ka qaatay? Ma xoolo igu siisay? Cunugeedii gabadheedii aan u diyaariyey, tigidka anaa sii bixinaa, weliba loogu soo qaadaya. Ma xoolo igu sii? Maya. Mid kalaa timid, liilkas aan ku daray ehelkeedii agoonley ah, ma xoolaa igu siinayaa? Idinka majaahilina tihiin. Xagaa aniga dadka aan futo farta la ii gelinaya maanta laba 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 saa sameey, xagga sameey, xagga sameey. Ani mee qofaa noqona? See ku dhici kartaa aniga inaan waxaasoo dhan shaqa la ii diro? Aabbaan ahay, nafleeyaan ahay, inaan shaqaystaan rabaa, inaan qaraabtaan rabaa, inaan howlo kala wataan rabaa. Joojiya dhubuqdhubuqda faraha badan. Aan Soomaalinimo u shaqayno, qofkiidoon qabiil loo fiirin. Dadka waxaan rabnaa in loo ixsaan falo, wixii wanaag ah loo qabto, wixii annaga dhexdeena xifaaqtan xagga la iska dhigo. Qof dhibban haddaa aragto, qabiilkuu doono ha ahaado, Wixii aad u qaban karto u qabo, wixii aad ka dhegaysan karto ka dhegayso. Qofka walaalka u hiili, hadduu rabo Daarood ha ahaado, hadduu rabo Dir ha ahaado, Digil Mirifle ha ahaado, Jarweyne ha ahaado, qofka walaalkaaga ah ee dhiban inaad u naxariisato waa waxaad adduun iyo aakhiro aad micnaha ku guulaysanaysa wey. Wax fiican wey, damiirka ku furaya. Tusaale ahaan, annagu markaan soo qaxnay oo aan dalalka gaalada nimid, reer galbeedka waa nala soo dhoweeyey, sharci baa nala siiyey, guri baa nala siiyey, dukumiinti caafimaad baa nala siiyey. Ma fahamtay? Dadkii baan lamid noqonnay, waana gaalo, way noo ixsaan faleen. Annagana waa inaan ixsaan falnaa si bini'aadanimo leh, waa inaan ixsaan falnaa hooyooyinka dhiban ee ilmaha laga qaatay, hooyooyinka gaajoon, hooyooyinka xanuunsanaya, dadka danyarta ah. Waa inaan bisha Ramadaankaa soo gelayso u naxariisannaa. Aniga i rumaysta, haddii lacag la bixiyo lagu khasaaraya, anaa ku khasaar lahay. Sadaqa haddaa ula baxdan dar Ilaahay, Ilaahay ka badan buu ku soo gelin, si unbuu Ilahay wax kuu soo gelin, toos si toosa sidba Ilahay wax ku siinayaa, waxba waayi maysid. Dadka dhegaysta, xitaa adoon waxba siin qofka, haddaad si wanaagsan u dhegaysata cabashadiisa oo wixii dee magacaaga fiiri. Ani magacaan leh maanta maqrib iyo maqshir waa laga yaqaanaa, maqrib iyo maqshir waa laga yaqaanaa. Inaa aniga u hadlo qofka keliya ay wax ku heli kartaa. Kiiskeeda waxaa lagu xalin karaa dhul ka maqan, hanti ka maqan, dhibaato haysata, inaan u hadlo. Hadalkaasi waa sadaqo. Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu dhahay, kuwa sadaqada bixiya waxaa ka qayr barako badan oo ka sii micnaha ajir badan kuwa sadaqada aruuriya. Wuxuu kaloo dhahay inaan aniga masjidkayga aan ku ictikaafo hal bil, waa masjidkiisa halka salaad waa 1000 salaadood u dhigantaa, halka salaad lagu tukado 1000 salaad u dhigantaa. Inaan ku ictikaafo waxaa iiga qayr iyo barako badan anoo hal qof oo maskiina caawiya, hal maalin caawiya. Caawimitaanka wax fiican weeye. Ha u malayn inuu doqonnimo meeshan u fadhiyo. Midda kale waxaan fiiriyey, dowladda dadka xuma qabato, innagana cay baan u fadhinaa habeen maalin, wax isuma qabanno. Waxaa loo baahan yahay bii'o qofku markuu stress haysto meel uu ku cabto. Dalka gaalada dhan waa leeyihiin, dalka reer galbeedka dhan waa leeyihiin. Haddii aad dhib qabto, meel cabashada u aadan leedahay. Haddana meel cabasho aad u aadan lahayn, waxaa weye qofku waalanaya. Hooyo hadda dhiigkarka qabtee indhaha kasii daynaysa ilinta, xaggee aaday haddii aana noo imaan? Imise qol bay soo martay? Maxaa wax loogu qaban waaye? Waxba looma soo qaban. Qol kastay tagtay waxay ka dhiganayaan dramo, waa ku camiranayaan, haye soo ku yeele, way ooyeysaa, jaxjax ay kusoo qoran commenting, way ooyeysaa, maskiin. Laakiin wax reactiona ma laha oo lagu xalinayo, lagu joojinayo ooyinteeda. Saa darteed waxaynu rabnaa inaan ooyinta joojinno. Waxaan rabnaa qofka maskiinka inaan caawino dar Ilaahay. Waaya, ka soo bax Bildhaan, muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaama, Daahir.
Haye.
Dhammaan.
Soo daa. Qorshahaaga muxuu ahay?
Cunugaa layga watay.
Adigaa cunug lagaa watay?
Haa, layga xaday. Aabihiis aana iga watay.
Cunug buu aabii kaa xaday?
Haa.
Xaggee degan tahay adiga?
Ani Xamarweynaa deganahay.
Haa, adiga Xamarweynaa degan tahay. Okay, nooga sheekay maxaa dhacay. Soo koob hadalka, si kooban usoo dheh, 3 daqiiqo kusoo koob qisadaada.
Wallaahi dee cunugeyga anoo umuloo igu furay, anaa korsaday, 2 sano markaa gaarsiistayna wadankiioo inta imaaday cunugii xaday. Cunugana maanta nolol ii geeri meelaa ku sheegaya malahan, meelaa kala xiriiraya malahan. Marka sababtaasaa aniga inta u imid inaa arrintaas iga caawisiin. Waxaa saarnaa oo Daahir Diini. Marka wuxuu dhahay haddii arrimahayga ay ka hadasho ama maxkamadaasay imaado, waxaa ka hayaa banaanka keenaya oo sawir iyo video ah.
Okay, magacaaga saddex sheeg.
Fawziya Cabdalle Jeylaani.
Fawsiya Cabdalla
Jeylaani.
Cabdalla Jaylaani.
Haa.
Fawsiya Cabdalla Jaylaani, qabiilkaaga sheeg.
Shaanshiya ahay.
Reer Xamarweynaad tahay?
Haa.
Okay, ninka ilmaha u dhashay magaciisa?
Cumar Axmed Raage.
Yow yahay qabiilkiisa?
Jijeelo waaye.
Xagee joogaa?
Norway asluu degan yahay, tagsiilo waaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa sawirkiisa.
Taleefonkiisa ma haysaa?
Waxaas dhan waxaa haayo ani lambarka ma hayi, laakiin lambarkiisa xala waa lasoo helay. Daahir haaya, Daahir Diini.
Okay.
Ani waa hayaa sawir.
Waxaa lagaa xaday ma gabar mise wiil?
Wiil waaye.
Magaciis wiilka?
Maajid.
Maajid Cumar Axmed Raagaa leedaa.
Haa.
Meeqa jir waay hadda?
Hadda 3 sanuu jiraa.
Ma Norway la geeyey?
Wallaahi meeshii la geeyey aniga ilaa hadda ma ogi.
Okay. Sanadkee isguursateen?
2020gii.
Okay. Waxaad sheegtaa fiidiyoyaasha lagaa hayo maxay dhan yihiin oo kaa hayo lagu rakaataynayo?
Waa fiidiyooyadii iska normaala oo naagii ninkeeda waxay wadaagaan.
Kala kicis waay.
Kala kicis ma ahan, anoo caadi dee dharka hurdada wato. Wax kala kicisa iyo anoo jirkeyga dhan qaawan yaha umaba dirin weligee.
Ma hubtaa inuusan kaa haynin adoo qaawan?
Wallaahi iyo bilaahi waa hubaa.
Adoo jiiftin wax kaa duuma laga yaabaa?
Waa macquul, maadaama uu meesha uu xalay iga soo handaday, uu dhahay haddii afkeeda xiri weyso waa kasoo dhigayaa waxaa ka hayo.
Okay, waay. Marka adiga ina ilmahaaga heshaartaa soo maaha?
Haa.
Okay. Nin dhalinyaraa waay. Adiga waa qunfacaysaa, maxaa kugu dhacay?
Waa xanuunsanahay, naqasaa qabaa, hadda xataa isbitaalaa kasoo baxay.
Okay. Ninkaan miya?
Haa, asaga waaye.
Okay. Halkan riboodka aan ku hayo waxaa ka mid a in adigoo rajastiin iyo kastuumo qabta kaliya aa u dirta fiidiyo.
Haa, wax kale oo iga haya ma jirto, waa ishubaa.
Adoo rajastiin kastuumo qabta maxaa kaloo dhiman marka?
Wax kale ma jiro.
May, maxaaba kaloo dhiman hadda gabar waaba qaawinta markaas. Taas qaawanad maaha.
Qaawanaanta oo nuudooda ma ahan. Ani anoo
Fiiri. Adiga fiiri. Bahalka naasaha la gashtay haddaa qabta kastuumo kaliya maxaaba xara marka adeer waan ka sheekaysanaa.
Qabaysanayay iyo anoo wax qaldan sameynaya iyo weligay uma dirin.
Waa qaawinta. Okay. Ninkaan arrin gogash ku saabsan inaad ku dagaasheen hadda ribood ah laga soo qoray. Warkaas sax miya mase been waay? Ood ceebisay.
Maya dee an.
Okay. Waay qadar igu sheergareeya. Qadar ha lagu sheergareeyo. Maxaa ribood ku haya ninka inuu kaa masayray?
Ee wuxuu ku maseeray meesha maba oolin soo ma ahan. Ani asaga waa isbaranay, horaa aroos uurla ka noqday. Dee waa dareemi kartaa intaa walaca ka noqonayo, intaa culayskii ka qaadayo, muxuu ka maseerayaa aa meesha yaale. Anaaba taydi i haysataye.
Halkaas cunug miyaa u dhashay?
Haa, halkaas wiilaa u dhalay.
Naashiyo waa naagtu.
Maxaa tira bo?
Qadar qolka maxkamadda imad qadarow. Waa fiican maxkamadda imad.
Maadaama aad tiri ilmaha waa igu inkirayso, xoogaa jamacaan u maleeyay macnaha inay mid ka badan yihiin.
Okay.
Rose.
Adiga laakiin ninkan arrimo badanaa ka sheegtay. Adoo dhehaysa waa bir iyo adoo dhehaysid muwadaawadan sii jiray oo taranka xoojiye iyo adoo ka sheekeynaysa codkaaga laga soo diray.
Maya, maya, ani waa biriq ma dhihin. Waxaa dhahay waa dhahay.
Mudaawadan siiyaa tiri taranka xoojiyaan sii jiraa tiri.
Maya dee asaga markuu i dhahay ani waa xanuunsanahay, dhabarkaa ka jiranahay, saliid quba iyo waxaasaa USA sameeyey.
Maxaa uga sheekeeyay marka? Waxaa sii jirta maxaa uga sheekeeyay? Maxay sababtaa uga sheekeynaysa? Fariis.
Inay qaata mogta.
Ay, waxaana ahayn oo iga sheega soo maaha.